Sidana ka waran, walaal qaali? War dunidu waa sidaad isku ogoshaha uun, is ogolow, muhiimaddu waa intaa, is aqoonso.
Sideedee waa maxay qofkaan dhowrka horey lagu lahaan jiray gadaal ku leh? Ninkaan maa intuu timajaro u tagay wuxuu ku yiri horey waxa gadaal war waxaan dee waxaan garan karna maa. War dadkii fanaaniinta la dhihi jiray oo Soomaaliyeed ee heesaha qaadi jiray maxaa ku dhacay? Waa maxay dadkaan marba mid baa waalanaya dee? Haddeer muuqaal aan uga hadlayay Sharma Boy iyo dhibaatada haysata iyo wuxuu ku dhex jiro iyo maalin kasta dadku caayiyo baa hadda faraha ka soo qaada soo dhameeyey. Isla haddana waa Xasan Gantaal oo dhibaatadaan haysato oo dhowr kula gadaal. Dee wuxuu fanaaniintu maxay liqaan dee? Waxa fanaaniin waxaan lacagta laga shaqeeya waa xaaraama maqli jiray, laakiin in saa lagu noqonayo walaahana horey u ogeyn. Waa maxay dee? Wax waa la iska matajinayaabe. Teeda kale Sharma Boy hadhiin, Xasan Gantaal, Cumar Barbar, Maslax Mideeye iyo kuwo kaloo badan oo guryahooda ku jiraba dhibaatada haysata waa la yaabaysaa. War dadkaan maxaa ku dhacay? War muuqaalka horta intaana sii fogaan, haddaad nagu cusub tahay subscribe saar, like-na saar, siina share garee channelkeena Mudane Qaydar. Teeda kale muuqaalkeena maantana waxa uu ku saabsan yahay Xasan Gantaal iyo dhibaatada haysata. Ninkii suu fanaan weyn u ahaa, suu fanaan caadiya u ahaa, suu fanaaniinta dee laleelfalka ahaa, Suldaan Siraar iyo Xariir iyo dadkaasi u ahaa iyo Iskalaajiyo, uu fanaan iska aamusan oo social media uu ku badnayn ahaa. Ninkii ha lagu dhoofiyo, ninkii hala geeyo Australia. Dee maxay dhiibatay dee? Ninkii wuxuu noqday ciyaal ciyaal buu noqday, waxuu ciiduusa u walaaqanayaa. Bal horta intaana guda gelin muuqaalkeena maanta iyo xaaladda Xasan Gantaal, horta aan isku soo laabana mar labaad. Isku soo noqod wanaagsan mar labaad. Muuqaalkeena maantana wuxuu ku saabsan yahay, sida hore kusoo sheegnay, arrinka iyo xaaladda sii xumaanaysa ee fanaanka Xasan Gantaal. Ninka fanaankaasi uu caadi u ahaa, isagoo iska caadiya fanaana showyo qabsada u kala kacsan tahay oo Nairobi iska degan, waa isagii fiisa ay usoo dhacday dee Australia. Kadibna Australia waa isagii la geeyey. Kadibna ninkii waxaa aragnayba dee siduu ahaan ahaanahay, ninka siduu qof caadiya mas-uula u ahaayo, nin caadiya, dee hadda wuxuu marayaa dee si ciyaalkii oo kale. Kuwa commentigana waa kuwa habaarana, maalin kasta waxay usoo qorayaan, markaasay marba dhinac u cayrinayeen. Mar waxay leeyihin waa waalantaa, mar waxay leeyihiin sidaa samee, mar waxay leeyihiin sidaa kala samee. Ninkiiba way waaleenba. Marka isla fiirina bal muuqaaladiisa iyo waxyaabaha soo bandhigay.
Subax wanaagsan, waa Xasan Dhakayar, Xasan Xiran. Dhegeyso, qoftani waxaanay ka sheekaysay oo dhan haddaan noloshay inta aan dhulka caga ku hayay af ka saaray, Ilaahayow weligay hay naxariisan.
Horta qof xanuunsan inuu yahay waxaa ka garanaysaa madaxiisa xiran. Mideeda kalena waxay tahay qoftaasi waxay soo taxday inay wax lacaba yihiin oo darooga inay garatay. Horta halkaasi waa red flag. Mideeda kalena waxay tahay, maxaa intaasoo dhan u dhaaranaysaa? Maxaa waxaasoo kale intaasoo dhaarood u maraysaa haddaad cabin? Wax caadi waa ku arki karnaa, dadku ayagoo waxbana waxaas cabin bay iska waalan karaan. Waalidu ma laha inaad daroogo cuntid iyo in kale. Adoo dee iska waalan, adoona waxbana cabin oo biyo caadi cabay baa iska waalan kartaa, wax dhiba malaha.
Dadow, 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 maxaad ka faliile? Hoy dadow, dadow, alla dadow, maxaad qoftan odhan lahay? Qoftan maxaa odhan lahay dadow? Iminka ninkaygaa weyn ma wax ka qaldan baa ujeedaan, walaal qaali? Adiga su-aal madax ku xanuujisaan ku weydiinaya, si fiicanna ii fiiri kor iyo hoos, walaal qaali. Madaxaygana aad ha ugu mashquulinayaa. Miyaad iga aragtaa wax fal ah oo dadka waalwaalan ay sameeyaan?
Wax fala ma wax falaa taagan tahay? Falalayaal baa kaa muuqda. Ninkan horta dhibaatada ugu weyn oo haysata waxa ay tahay, markii hore social media kumuusa badnayn. Fanaan haba ahaadee, social media dadka soo galo, live-afka soo galo oo dadka isqabsadaan iyo waxyaabaha ma ahayn. Nin iska afgaaban, iska mas-uula, iska gurigiisa iska jooga, waxaas iska ah. Hadda wax kasta uu sameeyo dadku waxay moodayaan inuu waalan yahay, sababtoo ah horey muuse u samayn jirin. Marka ninkaa dhibaatada haysato waxay tahay noloshiisii hore inuusan ahayn qof waalan, qof dufduf badan, qof wuxuu rabo iska sheega muusan ahayn. Mararka qaarna intaasi waa kuu xumaan kartaa, iyadoo fiican haddana xumaan bay kuu keeni kartaayo. Qof kastoo markuu ku arko adoo qof u jawaabaya ama qof kale isku dhegantihiin ama wax ka dhex dhaceen, wuxuu ku moodaya inaa waalatay.
Haye bas, ilaa amar dambe ooyinteeda iska sug. Markaa walaal qaali, videoga markaad daawanaysana madaxayga ha eegin, please.
War ilaa hadda waxaa fahmi lahayaa ninka inuu iska cayaarayo iyo inuu caadi u waashayo. War ninkii maxaa ku dhacay? Meel xalbu meel wax lagu daadin jiro mara miyaa? Ninkaani ugu yaraan 50 jino oo meel iska fadhiyo dusha ka mara. Dee wax kale lama dhihi karo dee. Teeda kale fanaaniintii amahan qofkii arkayba fanaaniintii caadi baa loo wadaa dee. Maalinba mid baa waalanaya, maalinba mid baa dharka dhiganaya, maalinba mid baa qaylinaya ku haya. Dee horey baa u ogeyn Omar Barbar, Maslax Mideeye, Sharma Boy hadda muuqaalkiisa ka soo kacay oo dee dhegeysanayay aan haddeer soo dhigay.
Dee waa yaabaysaa. Sharma Boy baa ugu sii daranba hadda. Maalinba fanaan, maalinba qof xil ayuu ayaa, maalin gabar buu dhowr ku dhegan yahay, maalin mid buu xabadka u saaran, maalin ba waxbuu sameynaya, maalin cirkuu ku jiraa, maalin kale. War dhibaatada haysata maxay tahay? War soota fankii lagu hoogayba, fankiiba hadda wuxuu noqdo sheekhyadu say ulahayeen waa meel nolol ciriiriya, waa nolol xun, waa nolol bahalkii wixii caadiiba hadda noqotayba. Fanaaniintu awal waa iska nabad doonaayeen intuu social media soo bixin, laakiin hadda dabadooda waxaa laga arkayaa meel aan dhoweyn. War fanaaniintii way u dhamaatay. War ninka hadda weyn oo 40 jirka meesha la rabay inuu dantiisa iyo dee wixiisa meesha ku toosi lahaa iyo danihiisa, wuxuuba madaxiibuu 10 jeer. War waxaan ma garanayna waxaa ku dhala, laakiin xataa sida timaha loo jartay waxay ku cadeynaysaa ninkaani kow ama mar wuxuu rabaa inuu horta waalan yahay, marka labaadna hadduusan waalan yahay inuu waalidaas views iyo hadalhayn ku raadinayo, wax kale ma laha.
War maxaa tiri? Kiswahili online. War Kiswahili online uma baahnin, Qur-aan online aan u baahana. Gabdhihii yaraa saasaa loo kala rogaya. Maxaanu in adeer barana? Qur-aanka nooga dhiga, inta dambe online nooga dhiga.
Hadda ka hor baa waxaa soo xasuusta nin waxaa la yidhi iska dhigi jiray inuu waalan yahay, busuu iskaga dhigaya inuu waalan yahay, waalan yahay, waalan yahay buu markii dambe caadi wuxuuba is arkayba isagoo caadi u waashay. Hadda ninkaan dhibaatada haysata waxaan malaynaya waxaa matalaad iyo views ku raadinaya dadka commentiyada khaldan usoo qoraya inuu isleeyahay dee ku xaraabayso, laakiin kumanaan malaayiintii Soomaalida ahaa ee social media ku jira ujeeda isagoo waalan oo waxa waaliga sameynaya. Hadda waxaas qof miya qabay ku leeyihiin? Waxa uu ninkaasi sameynaya qof caadi wuxuu yahay miya? Wax qof caadi wuxuu sameyn kara miya? Ninkaani war Xasan oo ka joog, war ka joog Xasan, dhiiqaal waa kula jirta. War asagoo meelaha dhow kusoo laaban karin baad tegaysaa. Markaasaa waalidii war uu ka joog meesha, dhiiqadaas dad badan baa horey ugu soo baalkiyo waali intay iska dhigeen kuwaasay ha ku jabina, meesha ka joognayo.
War maxaa tiri? Heestaydii oo aad nin guurisay baan arkaa buuri. Allamayna keliya guurisay. Naga tag haddaba, waalidaadii naga kaa soo jidha naga meelaha laa ilan fanaaniintii ma dhammaan markaan adiga wax kaa koobiyeynayna ilan yaa. Midda kale, 10 sano aynu saaxiiba ahayn, 10-ka sano hal maalin commentiga maada bixinin. Maantoon gabadh usoo heestay baad ka soo hadashay. Dee inaar yaa lagaa diray ya waysada iyo se biyaha kugu qubina degtaad ku wada tahay. Bal furka waad kee bal.
Horta Soomaalidu waxay dhahdaa cadaaba cadaab bay ka cawdi bilaysataa. Hadda ninka asagoo isla yaabanoo midnaa isle niyo miyaa waalata mise waa fiyowda oo dadkii commentigu la yaaban yihiin baa waxaa soo dhex galay Omar Barbar oo ku hayo heestadii iga koofiyey. Waa waali waali ku dardee waalidii ninkii soo maraa laga wareystaalay. Meeshuu ninkaa ka wareysan lahaa wuxuu isku dhufsadayba dhibaatadan iyo waalidanba waxa kusoo riixay oo la daba joogay inuu Omar Barbar yahay. Bal aan isla aragna bal Omar Barbar wuxuu ka rabayo, wuxuu u geystay baan isla fiirina bal asagoo ka hadlay waa kale.
Dee muxuu naga rabaa? Waa robotkaase ciddii soo daysatay iyadaa og dantay ka lahayde qofkan, laakiin diyaaradiisu mar alla markay kacdaba ogaadeenka ay ku duldegayso. Muxuu ahaa? Su-aal isweydiin mudan weeye. Maalin kasta ninkani aniga markuu afaarahay, waryaa idhigayso, aniga oo aniga ah baan mar walba kabaha kula dulmaraayo oon gebigaagaba kaa dhaansadaayo oon jeebka ku gashadaa. Marka sababta aad ogaadeen badane afka ula aado mar kasta iisoo sheeg waaliyahay waalidu keenta. Midda kale, ruux yahow aad moodo gebigiisaba inaanu meel nafaqalaba weligii tegin. Ma sidaad moodi inaad 30 sano qurbaha ku wareertay oo aanad koob caanala ka hayn iyo koob saliida midna? War anu shalaa imid, maantana shax shax baan ku jiraa, waan shaaximanahay, gaadhigayga ii shidan, horey baan u socdaa, nalka dhexiya ka horeba way ii daaran yihiin, wax demi iiraana ma arag. Adeer, horey u socon, fucking soldier man.
Wakaas dee waalidii waali kale aragta, laba waali oo iska soo horbaxay weligaa ma aragta. Ninka hadda wuxuu leeyahay ninkaasaa dhibaatay ku haya, Omar Barbar baa daba jooga maalin kasta, mana garanayo sababta isku daba joogaan. Waxaa u malaynayaa Omar Barbar isagoo meesha ku codlooday guriga waalida, keligii fanaanka ah meesha iska fadhiya buu wuxuu arkay ninkan oo albaabka qolkii waalida maray, dhakab waa ku dhegay, meel uga baxuu leeyahay. Hadda Omar Barbar baa ku daba dhegan oo leh war waalida kusoo dhawow, war waalida ha iga tegin, war meesha ila joog. Isaguna waa iska furfuri leeyahay meeshiisa caadiga ah oo ku laaban laaya. Dee ka xaaxaabi dee adiga intaa waali dhex gashay oo fees ku raadaystiriye, markaasay Omar Barbar kula tagtay oo Omar Barbar kula dhegan yahay. Hadee dee meel uga baxdee, intee kula hayn? War ka joog, war ka joog, waalidan meel khaldan bay ku wadahay. Dee Omar Barbarna waa kan ila fiirba.
Hadda meel lowta boorsa naageed baa wadatay, halkaanay ku jirtaa.
Hada marka aniga maxay dhaxartay hadda inaad balstar miya?
Maya, mar goonnaa wadatay, hadda baa wadataa. What's going on? Why problem?
Why problem me adiga problem? Why you me you problem?
Aniga koonooyinkayga iyo macawisahayga iyo koofidahayga iyo waxayga anaa iska wata. Adiga maxaa kaa galay? Nin weyn baa tahay, ma intaad meherad samaysatid ama meheradii aad ahayd baan furaya buluuga iyo maxayga.
Ama saliid baan wataa, saliid bay tahay.
Inaad haddaba intaasaan kaa kari lahaa inaad banaanka ka sheegto inaad tiri ku taalo.
Binki haddaan arko iyo goonna goonna haddaan arko, saliid baa soo qaadanaya. Hee, dhul oo buluug ayaa.
Sawtan la ba'ay buu odhan jiray markaan kale, sawtan la ba'ay.
Haddana way fasaxaysaan caaga.
Waan baa meelo saarnaaye argiyanka iga kan saara ogaya. Mar dambe oon kaa maqanahay iga soo hadlin, bahal xun baa taa bila akhlaaqa.
Ku xiray maanaa binkiga ku xiray, maanaa boorsada ku dhiibay dumar.
War waxaa ma gaari karta adiga, bay balnaa ma fahmi karta.
Fayb maxaa fayb ah?
Umar Barbar ninkaa intaasuu ku haystaaba, wuxuu leeyahay waalida haddamaada soo geline waqti horaa soo gashay. Wuxuu leeyahay goonna xiri jirtay. Horta waa xasuustaayo 2020kii meelaha ninkaani saasoo kale uu dhiiqa lagu howlo dhex galay intuu goonna soo gashaday. Ma style bay ka ahayd, ma wax kale ka ahayd? Horta dhiiqu lagu hala galay inta waa ogaa. Kadibna dee waa isaga le wax kalaa soo xiratay iyo waxyaaba kale. Laakiin midda keliya ka fahmay waxay tahay vape baa lahaa ay wuxuu leeyahay vape baa cabaayay. Marka ninkaani sababta uu afkiisa saa ugu madow yahay oo aa u moodo inuu sigaar 10 baakadood cabay, hadda waa fahmay. Vape taasuu cabaa, vape taasna dee waa dhibaato, dee waxbaa isku kaa sawiray. Soomaalida dhibaatada haysatana buufintaas iyo vape-taas iyo waxyaabahaas intay ku dhex iska dhex galeen bay dee wixii la fogaatay, markaasay isku waalanayaan oo maalin kasta waxay rabaan cirkii iska gelayaan. Marka hadda waa fahmay ninkaa meesha laga haysto, vape-taas ka dhargay, hor iyo dabadu ka cabay, dee wakaa dhibaatadaas haysa. Bal intaa uga baxno ninkan.
Annaga mid baa noo waashay, Xasan Gantaal, halkaasu in yaroo timaha kusoo reebtay, waa li hordhac. Aniga Xasan Gantaal inuu soo waalanaya anuu arkay, laakiin waxaa islahaa waalidaa hor dhicin, waalidaa hor dhicin. Isagoo dheer oo meel luuqa ordayo unbuu video soo duubayo. Waxaan raawan, war ninka sidan ma action bay ka tahay? Ma atoorihii baddu ismoodaya? U kaadi, ha hor dhicin. Marka waalida inaan hor ordaan diidanaa. Hadda markuu soo wada baxay aan xaqiiqsaday oo waalidiisa aan like saaray, like markaan saaray waalidiisa, waa markuu halkaa in yaroo timaha kusoo reebtay weeye. Halkaa intaas intaanbuu soo reebtay awowgay Sheekh Cabdi.
Ninka xaalkiisu horta xaggaasuu marayaa. Waxaan nagu dhaantidna commentiga nagu soo qor hadduu ninkaasi uu waalan yahay iyo hadduu iska dhigdhigayo views ku raadinayaba, intaba adigu noo soo qoro, commentiga noogu soo qor. Muuqaalkana maantana intaas ku egyahay. Ninka hadduu dhibaataysan yahay ilaha caafiyo, haddii kalena dee viewska ku qaaday kuma dhigaa ku leena. Muuqaalkana maantana intaas ku egyahay. Bye bye.